Kaaga warramo xaaladda shidaalka, wallaahi waa xaalad aad iyo aad iyo aad u daran. Waxaan wax ku qaadno ma garananno. Dadkuna waxay u baahan yihiin dad danyara. Masale halkanaynu joogna waa istaanki siinay. Waxaan tegayaa oo imka rakaabku gaadhiga u saaran yahay meesha laydhaa Qalax, waa 15 kilomitir.
Ayay suuqa u jirtaa?
Suuqa ilamaa Qalax waa 15 kilomitir. 10 litir baan ku shubanaya, 90,000 baan ku baxayaa. 90-kii kun iima gooyaan 10 litir. Waxa weeyaan 100,000. Anaa 20,000 jeebkayga kaga daraya. Iminka aynu joogno gaadhigaygu ranayo intii ugu horraysay ay fuushan tahay. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, intaan gaadhigayga idhi waan ka tegayaa meesha, waan dhigaya geerashkaan dhigaya, ayuu inankii lambarlaha yidhi ha tegina, joog. Waayo waxaan wax ku qaado laba lowdh baan maalintoo dhan qaadaa. Labadaa lowdh ma shidaal baan ku shubaa, ma reer baan masaariifu siiyaa, ma anigaa cuna, sidee baan idhahaa? Bal waay ya wax waliba waxa weeyaan cirkay maraysaa. Waa ma arkaysaan, waa ciid. Hal qof oo suuqa maraya miyaad iminka arkaysaa? Ma jirto. Xaaladuhu waxay marayaan meel halisa oo aad iyo aad iyo aad u adag. Markaa dee annagu ciddii dee u xil saarnayd ee doonaysa inay wax ka qabatayna weli dhawaaq iyo hadal toona kama hayno.
Waayahay Maxamedow, markii u horreysay bilowgii baska imisaad ku qaadi jirtaa shacabka?
Baska waxaannu ku qaadi jirnay marxalado fara badan buu soo maray. Maruu 700 ahaabaa jirtay, maruu 1000 ahaabaa jirtay, maruu 1500 ahaabaa jirtay, maruu 2000 ahaabaa jirtay, maruu 2500 ahaabaa jirtay. Iminku aynu joogno 3000 buu marayaa. 3-dii kun xitaa iskama bixinayo. Iminka lowdhkii aad qaadan wanigaa kudhi 10 litir baan ku shubayaa. 10-ka litir waa 35 30, waxa weeyaan goon ambaag waxa weeyaan waa 30 kilomitir. 10-kii litir way isku qiyaasayeen iyo goonbaaga. Waayahay, waan soo noqday, maxaan haddana wax ku qaadaa? Lowdh kalaan baxayaa, see baan idhaahaa? Bal adigu sheeg. Qof waliba wuu xisaabin karaa. Dadku gawaadhi bay wada wataan, qof waliba wuu garanaya 30 kilomitir intuu gaadhigu cuno. Marka waxa weeyaan halkaa markaan taga xitaa rakaab kama soo helayo. Inta badan faaruq baa halkan ku imaadaa.
Marka dadka ay khusayso inuu arrinta wax ka qabtaan waa dowladdii, maxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo dadka ay qusayso arrimahan sixir bararku, waxa weeyaan dawlad baynu nahay, waa inay dawladdu dee wax ka qabataayoo ay shidaalkii iyo maciishadii halkeedii ku soo celisaa. Wax way kordheenoo caalamka lama diidan inay wax kordheen, laakiinse qaabkay wax u kordheen. Yukrain buu naag baa waxa la hilib bay iibinayso, markaasay markaas hilibkaagu qaalisana, markaasay tidhi Yukrain baa dagaal ka dhacay. Haddaynu afka un ka nidhahno Yukrain baa dagaal ka dhacay, dee adeer waddamada qaliishkan joogi jiro qaliishkaynu ka soo qaadan jirnay shidaalka qaliishkaynu ka soo qaadan jirnay. Yukrain waxba inoogama 15 saliiday wax yar baa inoogama jiray qamadida iyo dee burka. Marka dee yaan lagu badabaqin Yukrain buu dagaal ka dhacay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.